Waxaa kulan loo qabtay shaqalaha dowladda ee gobolka Togdheer si markaa tirakoob loogu sameeyo. Warbixin arrinkaa ku aadan waxaa mar kale inoo soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Kulan ujeedadiisu ahay tirakoobidda shaqaalaha dowladda oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi guddoominayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaaka Geela Dacar, iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaaka Geela Dacar, waxaanuu yidhi:
Kaga tashan doonnaa arrimo muhiim u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhowaan waxaynu bilaabi doonaa mashruuc ballaadhan oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiima oo ay ka maqnaa baynu doonaa doorkeena inaynu kobcinno. Shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado, si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kale diiwaangelinta la samaynayo, si ay uga ilaaliseen laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanne ee soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayna iyo qof laba meelood ka mishaar qaato keliya. Waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dowladda ee waxtarka laynoogu qaban kari lahaa oo rasmiya. Meel walbo iminka codsi aynu geyna ama aynu nadhan shaqaalaha ka kaba, waxa ugu horreeya su-aalo wuxuu noqdaa: xog rasmiyood marka samaysayn ma jiraan? Imsaa dumara, imsaa raga oo rasmiya? Aqoontoodu halkay taagan tahay aan kasii kobcin karnaa? Mishaarkoodu waa imsa? Maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu see u horumar oo dhan? Arrimahaasoo dhan baa dhowaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su-aalood shaqaalaha dowladda lagu ogaanayo. 16-kaa su-aalood waxaa ka samaysmi doona wax allaaliya waxa kobcin iyo taran shaqaalaha dowladda u baahan yihin. Sidoo kale kulanka iyaga waxa uu helin doona inaynu guddoomiyaha iyo golaha deegaankaba ka sheekaysanno xarun inaynu u helno hay-adda shaqaalaha, noqoto xarunta rasmiga ee hay-adda shaqaalaha iyo macadkii tababarka shaqaalaha dowladda. Dheer iyo nawaaxigiisuba u helo xaruntii macadka tababarka shaqaalaha dowladda aqoontooda laga kobcin lahaa, si darajo bedelkoogu halkaa uga imaado, si aqoontooda kobaca iyo taranka ay shaqaalaha kale qaarkood helaan inay gobolka Togdheerna iyo caasimadda Burco shaqaalaha ku sugani ay helaan. Guud ahaan kulankeenani waa wacyigelin iyo dardargelin, inaynu iskaga wacyigelina in hawshaasi soo socoto, sidoo kale inaynu iskaga dardargelino wixii qabiyo iyo qorshaynoo yaalla aynu u baahanay inaynu halkaa kasii kobcinno, ama wixii caqabadayna haysta aynu doonayna inaynu fariinteeda aynu kor u qaadno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Saleebaan Ramaax, oo sheegay inuu soo dhoweynayo hay-adda shaqaalaha Somaliland, islamarkaasina u ballan qaaday inay kulamo kala yeelan doonaan.
Run ahaantii caawa kulan maanta waxaa inoo bilaabmay kulan aada iyo aada muhim inoogu ah gobol ahaan iyo dal ahaanba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha oo intan dambe aada iyo aada ugu howlanayd bal sidii gobolladana laysu soo gaadhsiin lahaa, ee shaqaalaha dowladduna uu u noqon lahaa mid xuquuqdii uu lahaa uu helo. Yeeshee maanta haddii ay hay-addii shaqaaluhu wax inoo soo diyaarisay, waxaan soo dhoweynaynaa, waxaanan leenahay xaruntaasna dee halkii lagu soo shaqeynaya dhul dowladeedna waa haysanaa, jaamacaddii dowladduba way noo joogtaa, xafiisyadii dowladda ee gobolka ee kaloo dhammina waa joogaan. Hadday tahay kuwa caafimaadka waa laga helayaa, hadday tahay wasaaradda beeraha waa laga helayaa. Meelo aynu tababaro ku qabsanno ama shaqada ku sii wadano way leedahay, wuu leeyahay gobolku, iyaduna inama xanibi doonto. Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhoweynayaa mashruucaasi ballaadhan ee lagu tayeynayo shaqaalaha oo waxna u tari doontaa xuquuqdoodana wax badan runtii ka tari doonta. Waa shirku waa inoo furan yahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.